Cali Cabdi.
Waaye, bal nala wadaag.
Adduunka waxaan ugu jeclay reer abtigay. Halkanaan ka salaamayaa ciida galaweyne, intaasaan ka leeyahay.
Waxaan kula wadaago, bismillahi raxmaan raxiim. Horta biskaan ku bilaabo, aad baad u mahadsantahay adiguna. Xidhiidhkii dee igu horta waa xidhiidhkii igu fiicnaa, iigu dheeraa. Dee markaas maxay haytay, waanuna wada joognaa muddo 7 sanana waan wada joognaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Salaan qaaliyan hawada u marinayaa, inkastoonu dalka joogin, salaan qaaliyan hawada u marinayaa. Waxaan leeyahay dee in Axmed Cabdilaahi Cabdi, aad iyo aad buu ku salaamay xabiib.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muhaa. Ma bilowday? Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muhaa. Waxay igu la yaabka badnaayeen arkay waxay ahayd inaan habeen aan la kulmay inaan laba markaa wuxuu watay.
Wallaahi de horta xiriirku waa iska waayo badan yahay. Marka horta hadda waan haystaa, Ilaahayna inta haydaayo. Marka waxaan rajaynayaa dee intan halka haddan halka la marayo iyo intaa ay meel ka sarraysa in Ilaahay walaa dhibaatooyin badan way iga soo maraysaa, laakiin de insha Allah waxaan rajaynayaa, inkastaan dhalinyar wahay waxa u bixi maayo intaan jeeb, laakiin de insha Allah waxaan rajaynayaa inaan intaa ay meel ka sarrayso aan gaadho. Haye. Saacadga.
Ilaawi kari laada qalbigaaga kusoo noqon iyo waxyaabaha aad ku xasuusatay.
Iyo inantan adduunka ugu jeclaa horta muddo waxaan wada sheekaysanay muddo gaadhaysaa 5 sano. 5 sano aan wada sheekaysanay. Ninkan inantanna waxaa la sheekaystaba abtigii ruma baaba la sheekaystaba, anna war uma hayoba. Abtigina dibaddu ka yimi. Gabadhii wuxumaan arkay uun sida hore ka bedelan oo ka shaxshax badan oo ka qosol badan oo sida hore baan ahaynba. Waxaanu ballansanaan beritooda kale gabadha aanu soo doono, anugu aan meheriyaba iska daa wax kaloo odaygii abtigay ahaa ayaa meheriyaba gabadhii. Meeshii aanu ku kulmi jirnin baan isku aragnay meeshii meher ka dhacayaba. Naxdin. Maxaan simanaa magaaladaasaan ku sii daynay kaar Ilaahay kuri maalinkaar qabtay adoo barigaa iyo meeshaasi joogtay. Barigaasna waa meel lagu baqay oo wax jacayl leeday, waxaas lagamaba yaqaanaba. Weliga gabadh bari joogta ha jeclaaninaba, galbeedka iyo waxaa iska raaraadsada. Dumarkaa galbeedka jacaylka yaqaanee, jacaylka dumarkaa ka raadsada.
Markaas sidee taasay ahayd?
Anugu taasi adu gabadhaasi bari bay ahayd oo biri aanu dahabkii wax qodqodi jirnay bay ahayd. Dahabka iyo waxaanu qodqodi jirnay ayaa ahayd. Dahabkii ka soo raacday meeshuna cirsidaaba leedo cergaabi dhankaas shee ka xigtaa. Jinka jacaylkaaba yaalla meesha.
Ayaaba degan.
Yaa.
Wuu degan yahay.
Wuu degan yahayba. Haa, caawa wadi sheekh waa.
Nasiibkaaga inaad ka hadashid caawa.
Mahadsanta walaal, thank you.
Nala wadaag qisadii xidhiidh aad muddo qof wada lahaydeen.
Waa xidhiidh ma yeelan weligay.
iyo
Xidhiidh ma yeelan weligay anigu.
Wixii kugula yaabka badnaa?
Aan arko weliga waxa ma arag.
Maxaa kaa yaabiya adiga?
Aniga waxba igama yaabiyaan aniga.
Halkaa ma yaabiyaan, waad iska qososhaa.
Waxay igu la yaab badnayd shirkadda maxay ay tahay haas laydhaa anigoo ka shaqeeya shirkaddaasoo imika aniga aad iigu qiimo badnayd ayaa maxay tahay aan ku idhi gelinka hore, maxay haytay, gelinka dambaa layga dhigay. Marka waxaan ku idhi gelinka dambe ee gelinka hore iiga dhiga. Way ii soo socotaa weli alaanka gelinkii hore. Waxaana imika la wareegay shirkadda laydhaa maxay tahay Dahabshiil baa la wareegay. De waxaan leeyahay shirkaddii waa aad bay nii jecelay, soo eega. Waana tii igu la yaabka badnayd. Halkan mushaharkii ka sugayay baan waayeyba. Weli alaankaa way soo socdaa.
Shirkaddina way isbedeshay.
Shirkaddina way isbedesho, Dahabshiil aad igu qiimo badan bay wareegtay. Hay.
Marka waxaad leedahay dee waad sugaya maxaad
Dee haa, anigu weli waan sugayaa uun. Hay.
Maxaad leedahay marka adigoo leh?
Anigoo la de maxay tahay ballantii aad la gasheen baan weli alaankaayna sugayaa baan leeyahay. Aad ila badanteen nimanka madaxda ee shirkadda ugu sarreeya ee iminkana dee Dahabshiil shirkaddu way fadhidaa uun. Hay, ballantii maalin iga sugayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Nimco.
Okay, waxaan soo dhaweynay, nala wadaag qofaad xidhiidh wada lahaydeen iyo waqtiyadii adkaa oo aad hadda kala teen waxaad si gaara uga xasuusatay.
Wallaahi horta waqti adag ay soo maray. Anu xaas baan lahaa, nin baan kala tagnay, 8 sanaan isqabnay, 8 sanaan isqabnay. Maxay ahayd toy, saddex carruuraan dhalay, waanu kala tagnay. Maxay ahayd, carruurtii iga qaatay. Marka ummadda waxaan ka codsaday in laysoo duceeyo soo ubadkayga yaraa insha Allah laygu soo celiyo. Saasa ummadda ka codsaday, dadweynaha saasa ka codsaday insha Allah. Ya wuu iga kaxaystay haa ciyaalkii sanad bishii lixaad 22-keeda waan isfurnay. Ya wax haddii halkan iga dhegeysa, waxaa leeyahay carruurtayda ii soo celi hooy. Haye adiga.
Ugu la yaabka
Wixii igu la yaabka badnaa, waxaa igu la yaab badnaa gabadh nin qabay dumaashidii, laba walaalaaba jira ma garanaysaa. Dabeedna gabadhii baa ninkii markuu guursaday iyo meel ka qabtay. Dabeedna kii kale ninkii baa la moodiyey inuu dhintay. Ninkii uu ka dumaalo gabadhii markuu dumaalo, markuu sanad qabay iyaabuu ninka halkaa ka soo baxay, gabadhii baa dhacdayba. We meena waxaas la yaab ahayn? Ka waran adigoo imika gabadhaadiyo dabeedna inta Sweden oo kala qabatay, dabeedna soo noqotay gabadhaadiyo walaalkaa qaba, miyaan la yaab ahayn? Ya.
Taasaad markaa taasa kugu darnay?
Taasaa igu darnay.
Ayaa la dhahaa. Walaal, anoo Hargeysa kacbay naagi baadhatay. Marka waa kaas. Bes intaas un bee. Managa xagga saaxiibtinimada xiriirka ma iskuma fiicnin, wuu ku guuldareystaa. Jacayl wuu igu dhacay haa, laakiin kuma guulaysan. Maxaad ugu guulaysan weydayaa? Dee faaraxyaasha waa khiyaanoolay noqday. Aka maxaa tiri? Dee way been bataan, beentoodii badat haa. Fariin waxaan u reebayaa Faarax lugabaastay hablaha qalbiga u ilaaliya.
Halkaad ka gaadhay qur-aanka? Halkaad ka gaadhay baa loo baahan yahay iyo inaad akhridid.
Qur-aanka 7 jis baan ka gaadhay.
Imise jis?
7 jis baan ka gaadhay.
7 bilow, suurad bilow.
Suurad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأنا كو أخريتي.
Maasha Allah, maasha Allah. Qur-aanka maxaad leedahay markaa?
Dadka bulshada.
Xagga salaada iyo alwacdi.
Muxuu wacdiyaa? Waxaan leeyahay salaada xidhi xameed baa soo galay. Dadku salaada aad bay uga shibsadaan xidhi xameedka. Marka waxaa leeyahay salaadaha iska xoojiyo, weliba salaada subax xoogga hala saaro iyo salaada cishaayo. Intaasoo kula talay bulshada.
Hala ilaaliyo.
Ha, hala ilaaliyo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Salaamu calaykum.
Maxaad ku hamidaa? Igu dhaartay, maxaad ku hamidaa? Hamigayga ugu wax weeye Afrika. Habeen kasta oo riyoodaa Afrika saan uga tegi lahaa, falowgeeda ku jiraa.
Marka maxaad uga tegaysaa? Dad bay isweydiinayaan maxaa keenay inaad tagtid.
Dee Afrika maxaa yaala? Wadamada lacag.
Gaar ahaan halkee? Hargeysaad joogtaa?
Hargeysa. Horta waa waddankaygii, marna kama maarmayo, laakiin inaan haddana usoo shaqaysta baan jeclaan, soo maalgashto.
Halkan maxaad uga shaqaysan weyday?
Halkan wax shaqo qanciyaba aad baan uma arag.
Maxaad isleedaad ka shaqaysata xaggaad tagtay?
Marka xagaa tago inaan noqdo dhakhtara.
Inaad Dhakhtar.
Dhakhtara.
Markaa dhakhtarka halkan maad u shaqaysid?
Meelkaas daweyn naga tayadeedu way saraysa xagga aqoonta. Marka xaggaas haa inaan ka soo bartaa, waddankii ku soo celiyan
Kusoo noqotay. Aad iyo aad. Taas waa caadi, taas waan aqbalayna. Thank you.
Axmed, waxay igu la yaab badnayd maalinta aanan garanayn inaan mii tegey aan bakaaliyo sakeero ka cararay. Haa, markaa khayr badan baan inii soo rajeynaya insha Allah. Dadweynaha ka baqina ya. Dee waxaan uga cararay maan garanayn oo dee reer Hargeysaan ku badnaa, ma garanaysaa, weligeena maan tegin. Markaa khayr badan baan insha Allah dhammaantiin. Goobtu waxay Khaatuma leela, waa bari. Waxay adigu 2013-kii meelaha. Khayr badan da insha Allah dhammaantiin. Yaa imika dee si fiican imika dadka waan kala baranaya magaalooyinkii iyo alaabtiiba, haa, yaa iyo miyigiiyo dee meelo kale aan u baxnay. Haa, dee haa, waan raadiyaa imika dee anaa islaama ma dhaqan kartaa. Khayr badan insha Allah yaa.
Maxay ku oranaysaa? Nala wadaag dhacdadii kugu la yaabka badnayd adiga kugu dhacday.
Dhacdadii iigu la yaabka badnayd aniga iguma dhicin, laakiin qofay ku dhacda arkay. Waxay ahayd waqti aad saa u sii fog. Ii bedeliyo.
Jacaylkii kugu dhacay nooga warran.
Ya.
Jacaylkii kugu dhacay.
Jacaylkii igu dhacay waxaan uga tanaasulay saaxiibaday.
Uga tanaasushay. Bal nooga warran daba sheekada lafteeda. Sidaad uga tanaasushay, say wax u dhacay, say ku bilaabmeen?
Isagii saaxiibadii baan u kala baxay. Soo laakiin waa ka qoomameeyey. Aakhirkiina isagaa ka soo qoomameeyey. Markaa way isdhamaatay. Anaa laakiin ya Iyadu raacay, laakiin anaa uga tanaasulay.
Iyaduu raacay?
Ya.
Miyaad isku qabsateen?
Maya dee, markaan ogaaday anaa tanaasulka sameeyey, uga dhex baxay. Aakhirkiina isaga ka soo qoomameeyey oo dib u soo noqday. Saasay tahay, anna waa ka tanaasulay labadoodiiba, laakiin dib ya.
Way guulaysatay mise ku guuldaray?
May, labadooda way nafsigii oo ka soo baxay.
Way kala tageen?
Haa.
Aad u ducay.
May, nafsigaasoo laba jibaaran baan u rajaynaya.
Isagii la hadlay.
Xagga diinta.
Diinta halkaad ka gaadhay?
Yacni waxaan dhigtay shareecan dhigtay.
Shareeca oo jaamacadda ka qalin jabisay?
Ma imika jaamacadda sanadka ma gelaya.
Maasha Allah. Waayahay, nala wadaag wixii kuugu la yaab badnaa kaa soo maray.
Yacni?
Shareecada dhiganaysa.
Haa, yacni shareecadan dhiganay wixii igu layaabka badnaa waxay ahayd habeen dhaweydoo barnaamij la qabtay. Waxa la isugu yeedhaa arday kulan jaamacadaha, qof kasta fakalkuu qaadanayo. Markaad ardayda yacni aad iskugu timaadiin meel, ardaydii sanadka dugsiyeedka baxday ku tiraadid shareecaan aho, waxaan qaadanaya fakal shareeca, way kuleeyahay, waxay ka odhanayaan, "Maxaa shareeca ku falaysaa?" Calaashaan waxay u haystaan in waxba tarayn. Waxay yacni iyagu mar kasta ay ardaydu qiimeynayaan inta adduunyada oo way kuleeyahay, waxay ka odhanayaan, "Maxaad ku falaysaa? Waxba kuma tarsa shareecadii," oo kula yaabay marka fakalka qaadanaysid. Laakiin sidaas si ka duwan baa jirta. Yacni qofku markuu shareeco dhiganayo, xaggii aqoon ahaan iyo xaggii diin ahaan iyo xaggii aakhira iyo xaggii adduunkaba, labadaba wuu ka dhismayaa. Marka saasay kula yaabka badan markuu qof kula yaabo jaamacadeed gelaysaa, shareeca gela, kula yaabayaan dadku.
Marka shareecadu waxay ka aaminsan yihiin waxaan qofku ama shaqaysan ama waxba u tarayn badda.
Haa, waxay ka aaminsan yihiin xagga shaqada ayay ka aaminsan yihiin inay low tahay bate qaybta shareecadu.
Dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay Dadka laftirkooda waxaan leeyahay haa, aakhiriya adduunkaba wayna anfacaysaa.
Dadka laftooda.
Haddaad adduun dhigatid iyo haddaad adduunka dhigatid, waa inaad ku darsatid aakhiro, inaad labadaba dee labada dhinacba ka dheelitirnaatid ood noqotid qof yacni diin ahaana dhisan, maadi ahaana dhisan, aqoon ahaana dhisan. Kasaasaan leeyahay.
War waa ina wanaagsan. Woof, hablaha soo dhawaada. Magacaaga ibo?
Aamina.
Waa soo dhaweynaya. Su-aashan waxay ka odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badnayd.
Qisaba meel qisaba maana arkay, qisadii Nebi Yuusuf de. Qisadii igu la yaabka badneed waxay ahayd markii laygu yidhi libaaxii dhawarcaddaa soo baxsaday. Markii daana dukaanka lay diraan arkay dameeri daba taagna, libaaxii mooday. Wakaas ya haa, aad baan uga naxay wakaas. Dee maxaa samayn lahaa odaygii dukaankan meeshii dukaankan dhex galay? Haa, cararta. Haa, haa, carartaa dukaanka dee.
Qofaad xidhiidh lahaydeen saymaad oo dhan iyo xusuusuhu kugu reebay, maye, ma garanayo.
Adigaa ku reebay?
Kolley way dhici kartaa, laakiin maye, aniga.
Qofaad ku reebtay weli oo in badan kula soo hadlay oo ku soo raadiyey weli?
Way jirtaa, haa.
Maxaad istiri, maxaa sababay?
Ayna wallaahi wax sababay dee kolley malaa way jeclaan.
Halisa heesii ku qaadi jiray ma xasuusataa?
Haa, waan xusuustaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxay ahayd hees in isha muddo badan ayaan waday maanweeladaada, maxay saasa saasa maxay ku meermeerinay wax noocaas. Anu heesaas kuma fiican, sheekhad baanay dee. Cumar Shabaab Show.
Saas ku tee quraanka waa iman.
Isku fiicanna maxaan ku akhriyaa?
Ka gaadha quraanka?
15 jis baan.
Codkaaga noogu raacay.
Codkayga may ma ku akhriyaa yaa wale de codkayga intaasaan ku xasuusta. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad u kala la mid isku iman doono. Waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabaday. Subscribe tiyo like tiyo wixiiba waa xaggiina, haddii kale wallahi waa dagaal.